Waqti adag ayaa runtii dowladda la dhisay berigii. Waxyaabihii tiirashii ugu waaweynaayey in wax laga qabta ay ahayd, waxaan aaminsanahay in kuwooga ugu sii waaweynaa in wax fiican oo aada u weyn laga qabtay, inaynu meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo waddanka intiisa kale oo dhan ka duwan aynu gaadhsiinay baan aaminsanahay. Annaguna dee sidaan sheegay, meeshaan doonna annagoo joogna, wax alla wixii deegaankeennan, dadkeenna noloshooda kor u qaadaya, dowladnimadeenna sii adkaynaya, 100% annaguna dhinacayaga waanu ka qayb qaadan.
Annagu haddii aan joogno heer deegaan iyo haddii aan gobol tagnaba, shaqadii dowladda ilaan ummadu baa loo adeegaya, taasna insha Allah ummaddaas waanu adeegi doonaa haddii Ilaahay mo heer qabare haddiina la geyn waanu shaqaynayna, waayo nidaamkii xisbigeenu soo dhaadhiciyey inaanu hoggaansano ayaa muhiim ah.